Lamaanahayga ama qofkan anigu iscalmanayba in maanta sidii aad nagu dhisi lahayd, maadaama aanan awoodu lahayn nidaamka loo.
Waa bal soo dhowaada. Annagaa wax aragnay, yaab iyo fajax aragnay, ama keeg aragnay. Miyuuna tabarucaadka arag? Miyuuna WhatsApp ku hadlin? Miyuuna Messenger online ka soo noqon? Snapchatku miyuuna gaadhin? Waxaan idiin hayaa Axmed Cabdiraxmaan, baabuur soo ingeerhkiraystay, ka soo safray Tog Dheer, u soo safray Maroodi Jeex, ku sugan Maroodi Jeex. Axmed Cabdiraxmaan waa 25 jir. Markaan eegay, weligii aan isku gacan qaadin oo timihindiila timihindiila dhalaya. Waa nin joof iyo jahorad leh. Waxa uu rabaa in la baritaaro, barbarka ka istaaga Saleebaan Gaal, hortiisa istaaga Muuse Biixi, mixiis intaba loo noqdo oo loo qabto sidii baryahan dambe la sheegayay aroos wadareed, xabaal wadareed baynu naqaanaye. Haddaba waa dhacdooyinka inagu cusub tabarucaadkuna. Dadadka noocaasa miidhiyaha isticmaalay, WhatsAppya in loo furo bay ku wanaagsanaayeen. Haddaba annagaa fajixise aragnay. Axmed Cabdiraxmaan waxa uu rabaa sidii uu u noqday ninkii ciyaartooyga ahaa, madaxweynihii ruuxiga ee la yidhaahdo Rajab Tayib Erdogan ee Turkiga xuurtada ku haystaa. Haddaba Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal waxa uga fadhiya in habeenna toddobabax loogu dhigo baarlamanka, habeenka kalena madaxtooyada. Haddaba ma u suurto gelaysaa Axmed Cabdiraxmaan 25 jirka? Subscribe-ta ku qabo, like-ta saar, commentiga dhiib.
Anigu hadafkayga oo ahaa inaan madaxweynaha hor istaago aanan ka noqon, aan sidii arrinkaan fikirka u keenay aan ku dhammaystiro ilaa iyo intaan hawsheeda keliyana way iisii socon doontaa.
Mudane madaxweynaheenu waxa uu celinayaa, uu gudayaa kharashkii duyuuraddii aynu ku tagnay ee sida khaaska ah laynoogu soo macsuumay Gini Kujaangaro. Gini Kujaangaro kharashkeygii buu kari laayaa. Dadadka guurasha iyo mustaqbalada dadka iyo aayaha carruurta dhalanaysa iyo kuwa dhaxanta ku dhacda iyo dadka ka shaqeeya horta waa annaga. Jabuuti dadku madaxweynaha Cumar Geelle, ina Cumar Geelle isku dhisayna, dadkani dad tabarucaad bay ahaayeen, dad la isku tabarucay. Haddii aad u baahan tahay meelo lagaaga tabaruco, adiga iyo dadkaad magacdooda sheegteed afhayeenka u tahay, Master Axmed, eed soo safarteen gaadhiga iyo tare aad soo qaadateen gaadhiga, waxa kharashkiina waa laydiin celinayaa, hablahana waa laydiin dhisayaa haddii aad haysataan weeyaan. Haddii aydaan haysanna, buugga naxariistan kaa siinaya oo ballan ah. Bal haddaba Axmed wuxuu leeyahay dhegaysta. Axmed wuxuu leeyahay, se uu inoo sheegayo, waxa aan rabaa in aan aroos wadareed lay dhigo sida Ismaaciil Cumar Geelle, sida mixiiskaa ninkaa noqday Urdugan. Dadadkani kama shaqeeyaan waxan, annagaa mas-uul ka ah, annagaa adigana mas-uulka iyo damaanadaada qaadayna. Madaxtooyada unbaad ka dalban kartaa in mudane madaxweyne Muuse Biixi uu kaa furo laba sawirna aad kusoo gashid, laakiin qoyskaaga hadhow toole meeshaad doontid ka keensaad sheegaysid, waxaad adiga iyo awlaadda kuu dhalan doonto iyo mustaqbalkaagaad siin doonto. Laakiin arooskaaga, toddobabaxaaga, kharashkaaga, dalxiiska meel fog kuba geynba maynaba meel yar. Master Axmed ahaa, waxaan kuu sheegayaa, kuugu celcelinayaa, kor iyo hoosba kuula hadlaya, 30 qof baad sheegtay uu Master Inageel la isku dhisay from Jabuuti. Waxaan isku dhisna mataqaanaa 100 qof maalintii. Bal ila yaro daawo waxa uu leeyahay Axmed isku tuntay, 25 jir, joof iyo jahorad leh.
Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyey Jabuuti waxay isu guurisay 30 qof ama 30 lamaane oo ka mid ah shacabka reer Jabuuti.
Dadku la isku dhisay ee Jabuuti eed sheegaysid uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ahaa mixiiska ee loo sameeyey aroos wadareedku, waxay ahaayeen dad ay ka daba timid da'du 45, 43, laakiin adigu maad gaarin.
Markaa sababtaas
Ku darso, adigu maad gaarin. Aragtida ta dhow iyo ta fog labadaba waad aragtaa. Mugdigaad lugaysaa, muraayad ma gashatid, muraayadna kuma seexatid. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, 100 qof baan habeenka keliya isku daraa, annagoo ah suldaankii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Nimankani ma qaabilsana. Ugu kaalay bartan aanu ku leenahay page-ka ee tabarucaad u gargaar kuwa dhiban ee joof iyo joof. Axmed Yare waa nin dhallinyaraa. Axmed waa nin mustaqbal iyo future iyo aayihiisa dambe ka talinaya. Axmed iskamuu qooqin ee macnuu ku qooqay. Iska qooqow, maxaad ku qooqday bay ahayd. Axmed ma qooqin.
Xiniyaa la hayaa. Gabadh baa siaan hadalkiisa ka dareemay eriyeysa, adduun buu waayey meel uu u doono, ceebna male guurku, laakiin macnaa lagu guursadaa ee iska guursa maaha. Master Axmed, gabadhu waxay ahayd marka ay ku diraysay, boodhka kuu dhiibaysay, sawirka qaado ku lahayd, in aad weydiisid mudane madaxweyne Muuse Biixi, inaad tidhaahdid wasiir baan kaa rabaa, kolu kaa dhigo ka cayayaanka buufiya, kolu kaa dhigo kuwa qorshaynta qaranka, ka hadhuurka quba, ka midixda soo saara shaandheeya, wuxuunbuu kugu dari lahaa. Kabacdi iyaduna faa'iiday halkaa ka heli lahayd oo waxaad noqon lahayd gabadh sirta nolosha aad la wadaagtay. Laakiin nasiib darro, tabarucaadkii iyo madaxweynihii baa iskaga kaa qaldamay. Dhib male, dadku waa qaldamaa. Tabarucaadku annagu nagu socday, ninka weriyaha ayaa ku dhelal hallaabiyey. Inuu halkan baaqa u dirku yiraabay hayd, inuu madaxweynaha kugu kabeeyo may hayn. Gabadhan waanu kuu dhagax dhigaynaa, waanu kuu dhagax dhigaynaa, habi baanu kaa dhigaynaa. Ceeb ma lihid, in ma lihid. Hadalkuu kaa yaro qalloocsamay uun oo tabarucaad iyo reer tabarucaad iyo halkan waxaan fariin uga diraya bay ahayde, may ahayn madaxweynaha ku socota. Mixiisnimadaadana Muuse Bixi baa ku khasban yahay. Haddaanu gabadh joof iyo jooradana kuu keenno, haddii aanu taaku jeeb dilacsintaanu fasaxno, aanu anagu tabarucaadka kuu keenno, haddii aanu anagu mustaqbalkii iyo qoyskii iyo hoteelkii iyo jaaskii ba intaba kaa bixino, mudane Muuse waa ku qasban yahay, waayo waa madaxweynahaagii. Mixiisnimadana waanu kasoo dhammaynaynaa, ha ka werweri. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro fara badan baa jirta oo sidan oo kale ah. Saddexduu ka reebayow, intaydaan madaxweynaha baaq u diran, annaga ka soo baaqa iimayladayada iyo lambaradayada iyo YouTubyadayada iyo Facebookyadayada. Habeen walba kamarada waxay noogu dhacaysaa inaanu 25 jir una cabanin, una odhanin mustaqbal doon baanahay, guur baan rabaa, in lay dhisaan rabaa, in lay baritaaraan rabaa, in lay riixaan rabaa, inuuna odhan baan anigu jecelahay. Waa dhib cabashadaynu ku naqaanay tiifiyada iyo weriyeyowgan inoo soo qoordiitay. Markuu reer reer hirdiyo, uu xisbi xisbi galo, in la hor tago, laakiin may ahayn 25 jir tima hindiilaa oo markuu qaabku sidaa leeyahay, markuu ishaa isku qabto ta kale ay duulayso, maynaan uga fadhiyin. Maanta ha laga noqdo, waan cambaaraynayaa, ka jooga baan leeyahay. Kuwa soo socda, kuwa yiman doona, yarkaa yare joofka iyo jahoradalena waxaan leeyahay, adeerow, lacagtii noolkii aad kusoo engargarsatay gaadhigii waanu bixinaynaa. Gabadhna waad helaysaa, mustaqbal iyo qoys iyo gurina waad helaysaa. Sida deg degaan lambarkaaga u helo, anaa tabarucaadka cirkiiyo dhulka meeshaan doonaan ka keeno. Anigaa suldaankii guud, anigaa waxaan qaabilsan, anaa waxaan layga dambeeyaa madaxweyne yowga iyo waxaa warar kale looga dambeeyaa iyo siyaasad. Tabarucaad waa tabarucaad, u gargaar kuwa dhiban, waxba yay xanuun kugu haynin. 45 jirada Ismaaciil Cumar Geelle isku tabarucay, dadaadii ka daba timid bay ahayd, dadaalanoo dhuuxu xanuunaya ahayd. Barhkood baa Faransiis looga keenay dhakhaatiir. Dhib male, Urdugaan kuu u noqday nin waxuu ahaa kubadda jiifka ku dhaliya. Inagu ma nihin, ma nihin, bajaajtaynu ka dhacna, istaagaynu ku liloonna, ma garatay? Dad Ilaahay xaalkeennu og yahay baynu nahay, laakiin haddana ma weyno waxayna jecel iyo waxaynu jecel nahay iyo waxaana la yidhi lama waayo xoolo balaayo. Taaduna waaba bilkhayrba, waaba aroos. Annagaa tunka dhiganaynaa. Dahabshiil kolaan kaaga soo amaahda, Dahabshiil, Rabbi baa xilkaaga adeeroyo dul dhigay. Dahabshiil kolaan kaaga soo amaahdo, kol aan meel uun galo, aniga ballan kau qaadaya. Laakiin hadalku yuu kaa qalloocsamin. Dhallinyarada yaryareedee ninka afhayeenka ka dhigatayow ee boodhka ku taswiiraya sidaa ugu dhiibayow, waa toogateen. Mar labaad ha tooganina, idinkuna ha ku celinina. Tabarucaad ugu soo hagaag bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Waan ogahay dadka naf baa haysa, beerkay u wada jiifaan, qaar baa dhabar dhabar laysoo sheegaya habeen dhaweyd tuulo meel halkaasa. Waan ogahay, laakiin waa laga baxayaa, tan laguma waarayo. Meheradanna way shaqaynaysaa. Haddii aad timaadaan, dadadkiina boodharka saa iskugu sawiraya, haddaad timaadaan horay u maraysaa meheradani. Ugu kaalay suldaanka tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha, adigoo oon boodh qaadan, adiga oon weriya ku waraysan iyo adiga oon dalban in mixiis lagu noqdo. Macallin xiiskaagu wuxuu noqonayaa Mixiis kuleeg adiga kula da'a, kula dhabana, kula gayaana. Haddaba bartaad naga daawanaysaani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Ku taxnow goor kasta iyo mar kasta. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan baa soo socda, soona dhawaaqaya. Subscribe-ta, warleegta iyo share-ta, commentiga iska dhiiba. Yaa ahlul iskaabulo, waa suldaankii guud oo idin leh maqal dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.